Jira inay dhulka Ciise lama taabtaan tahay.
Haye.
Xuduudaha Ciise, meel kastoo nin Ciise dee Ciise uu Ciise yahay, qof Ciise uusan ciisanimo uusan xitaa uusan ka oran karin laandheeranahay. Dhulka Ciisena Ciise inuusan kala lahayn. Ninka Maamaasan iyo ninka Foorlabe iyo ninka Reer Geedi iyo ninka Sacad Muuse iyo ninka Walaaldoon, dhammaantood inuu Ciise waa Ciise, nina carad ma dheera. Annaga waxaan kala naqaanay waxaa kama garanaysaan mogta. Ciise waa beel.
Saylac maxaa ku qoran markaa? Saylac iyaa iskale?
Saylac.
Ma dhul Jabuuti?
Saylac waa magaalo.
Maxaa ku qoran markaa?
Dhegeyso.
Arrinta Saylac.
Saylac waxa weeye waa magaalo. Beesha Ciise waa magaalo ay degan tahay. Samaroona waa magaalo ay degan tahay, waa magaalo la wada degan yahay. Waxaa ku qoran inta Ciise degan yahay ayaa xeerka iyo buuggaas ku qoran yahay. Inta Samaroon degan tahay lagama hadlayo, Samaroonna laguma socdo. Maxaa laga sheekeynaya marka way?
Saylac marka la sheegayo, magaalo Somaliland ku qoran mise Soomaaliya inay ka mid tahay? Maxaa ku qoran qodobkaa noo sheeg.
Saylac waxaa ku qoran intaas Ciisuu leeyahay magaalo Ciise inay tahay, inta Samaroontu leedahay inay magaalo Samaroon tahay. Somaliland waxa waa ka weyn. Somaliland shalay weeye, 30 sano kaas, 200 sano xeerkanu jira Somaliland waxa la yimaada
Ciisaha Jabuuti baa macaa markaa meesha horta Saylac ma Somaliland bay ka tirsan tahay mise Jabuuti?
Somaliland aan jirin baa xeerkanu jiray. Ingiriis waddanka imaan baa xeerkanu jiray.
Markaa igu jawaab, Somaliland bay ka tirsan tahay Saylac ayaad aaminsan tahay mise?
Ciise totally ba ma aqoonsan wax Somaliland la yiraahdo. Ciise dhulkiisa uma aqoonsan wax Somaliland la yiraahdo. Ilaa Somaliland aad sheegaysa, waxaa sheegaysa ay ictiraaf helaan, wax nin Ciise uma aqoonsana. Markaa ictiraaf heshid markaas ka hadli kartaa, laakiin adiga ictiraaf beerinoo meel cidlaas ka fadhiya inaad tirahdid martaa Somaliland maxaa laga aqoonsan? Yaa ku aqoon? Adduunka kuma aqoonsane.
Somaliland bay kusoo jeedaan raggan.
Markaa ma codaysaan codaynta doorashooyinka Somaliland ma ka qayb qaadataan?
Wax Ciise oo nin Ciise Dhulka Dhegeyso.
Inaad anaa nin Samaroone anu jawaab ninkaas.
War muud galbal, muud galbal oo dhegeyso. Qof Ciisa wax Somaliland lema aqoonsana. Meel Isaaq leeyahay inay aqoonsan yihiin. Nimankaan niman Samaroon leh loo aqoonsan yahay. Inta Ciise degan yahay waa inta Ciise degan yahay. Buuggan intaasuu ka hadlaya. Wax beelo kale dulmi ka ama duulaanku ana maaha. Xeerkan waa reer awoyaashin ka weyn. Wax haddaad maanta ka hadli kartaa ama qaban kartaana maaha. Ciisena beel yar loo cagajugleeyo oo la yidhaha dhadhaa waxay tahay waan ka joojeynaa maaha. Ciise 12 qabiil weeye oo reerka ilaa Dirdhaba ilaa iyo maxay tahay Ubux ilaa iyo armuudka looyadaa soo kufinaya. Dad baa hadlaya muudgal, maxaad meesha qolka haystaa?
Waa soo koobniyow.
Meel dadka la ila hadal anaga muud yar galaan.
Muudgal dee waa soo koobaynaaye. Muudgal waqtigu nagu xidhi lahaaye. Hal daqiiqa, hal daqiiqa, hal daqiiqa, daqiiqan kusoo koraya. Eeg, Ciise ma aha reer loo qabin, waa reerkaa dowladda leh. Etoobiya maxay tahay gobolka ugu weyn, gobolka City degan, halkan ilaa Saylac degan. Ma aha reer faataxa iyo riwaayad iyo waxa laga liqayo. Marka riwaayadda hala joojiyo, waxaynan garanaynaa ka sheekeyninaad ma garatay?
Waa mahadsantahay.
Halkaa iga dhiib anagoo soo
Horta ii kaadi cadaawad.
Daasi maxaa saacad buu sugaynaa?
Mee Kibraani asiyo ninkaas wallahi mu hadal sida Kibraani ah waa sidii ku noqon.
Hortay ma adeer, aad baan dhammaantiin nin wala salaamaya. Inaa horta waxay waa du walaalka maxay ahayd laga gadaran yahay xaggiisa sii. Horta nimankaa Samaroon waa laga gadaran yahay. Samaroon wareerka labaad ee Somaliland degan, wareerka labaad ee codeeya, wareerka labaad ee maxay ahayd ciidamada Somaliland ugu badan yahay Somaliland. Horta Somaliland dee maxay wax maamulka Somaliland lagu bixiyey dee maxay ahayd Dhulbahaanta uu go'o iska tegeyba. Marka laba reer baa ku soo hadhay, waa reerka Samaroon iyo reerka Isaaq leero. Haddaba maanta tiraaheed maxay ahayd Samaroon waxa laga galay ma jirto. Samaroon oo maxay ahayd Boorama degan oo maxay ahayd reerka labaad ee dee qabiilahaan kusoo xiga ah, haddaad tiraahid maxay waxba ima gelin oo maxay ahayd Ciise meesha sugno Sibuutiga ka yimi ba maxay ahayd ka hormarinaya, waa khalad weyn baan ugu arkaa. Marka nina dee dhulkiisa maxay ahayd bilaas lagu qaado ama ma ogolaan lahayn maxay dhulkayga bilaas cid laga siiyo. Marka nimankaas waa laga gadaran yahay. Khalad baan xukuumaddaas xukuumadda wadaa, waayo runta in la isku sheego ayaa fiican. Marka ree Saxaaqow, ima Habar Awal, ima Garxaas isku eriyada, ima Habar Awal isku eriyada, ima Arab isku eriyada, ima Horsac isku eriyada, reerka Sabra waa reer Inunisan. In dhul ay leedahay ina maxay ahayd cid kale siisaan waa khalad weyn, waa khalad weyn, waa gaf weyn oo maxay ahayd beelweynta Samaroon laga galay baan aaminsanay. Marka nimanka waa laga gadaran yihiin. Maxay ahayd xeer heerkana leeyahay xeer baa la samaystay. De xeerku kitaabka Ilaahay waxba kuma duwanaa. Kitaabka Ilaahay miyuu anigu xeer qabiil samaystay anigu garan maayo. Anigu wax lagu heega waa Qur-aanka, waa kitaabka Ilaahay.
Way soo gabagabay. Marka xukuumadda fariinta aad u diraysa maxay tahay?
Xukuumadda waxaa leeyahay xukuumaddan markii hore maxay ahayd way kasoo horsiisatay buugan, maxay ahayd tan maanta soo saartay waa khalad weyn. Maxay ahayd weyna ka laabatay buugan yare laleeyahay waa xeer Ciise, waa caynkan ha lagu soo horsiisaan u dhilaa.
Way, waa mahadsantahay sax.
Saasa dhilaa.
Way, waxaan siinayaa ninkaas Maroon baan siinayaa.
4 4 ugu qoran yihiin sida intii ka hadlay ka hadlay.
War waad maqashaa waan malaynaya weli male maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlay, ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hore aad baan islaamaya dhammaantiinba intaa khiyaartay wada dhegeysanaysaba. Horta niyahow dee waxa weeyaan de meeshu waa iska ayaan daro kolleyba marka dee iniguna aad isaaqaa tihiin dee deegaanada iyo sidaad kulleyba loo kala degay dee maadaama dhalinyarna waxaad dushaad ka maqashaan mooyaane kolleyba horta xaqiiqda saxdaa dee cid si sax u og ma jirto. Ninka deegaanka ku nool unbay dee awoowayaashina taariikhda uga sheekeeyeen, aabayaashina taariikhda uga sheekeeyeen, dhaxalkiina tii unbaa haya, ma garatay?
Sax. Sax.
Horta waxa weeyaan meeshan sida la yidhaahdo
Waxaad horta waxaad raallaha waxaad noo horreysiisaa xaaladda Boorame waqtigan, bal maxaa imika dhaawacii iyo dhimashadii ka hor warbixin naga sii.
horta Horta xaaladda Boorama hadda waxaa lasoo sheegay kolleyba dee in dee ma garanaysaa dhalinyaro meesha ay ka mudaharaaday, qaarna lagu dhaawacay, dhimasho laftirkeega oo lasoo sheegay, waana ayaan darro.
Sax.
Waxa maanta ayaan darro ay ku tahay inay xukuumaddu maanta ay afkeeda ku dhawaaqdo in hadalkii maanta ay ku dhawaaqday dhalinyaro ay ku dhaawacanto ama xataa maanta ay dhalinyaro ay ku dhintaan.
Sax.
Waxa weeye waa gafka ugu weyn qof bini'aadan oo galo weeyaan in ma garanaysaa buug shaydaan waxa weeye inaad waxa weeye aanan ma garanaysaa shuruucda islaamka ama taqaana ka soo horjeeda oo diinta islaamka ka soo horjeeda in dhalinyaro yar yar oo islaam ah oo ma garanaysaa imiga soo oo wixii waddanka soo korayey in dhiigooga horta loo daadiyaa horta waa nasiib darro. Waxaana caqiibadaas mataqaanaa ka dhalatana waxaan ka baqaya in Somaliland dhan ay wada saamayso oo isaga familigiisa ay saamayso, xukuumadda laftirkeygana ay saamayso, waayo waxaynu ka soo horjeednaa waa caqiidadii dhanneeda islaamka weeyaan ay horta taas horta ay kaga soo horjeedaa. Dhalinyarta Gadabuursan horta xaq bay u leeyihiin in ma garanaysaa wixii caqiidadooda iyo kitaab iyo diintooda ka soo horjeeda, dhulkooga sharafta leh xataa ku soo jeeda, inay ka soo horjeedaan oo ay u dagaalamaan oo ay xabadda mataqaanaa ay u dhintaan, iyagaa taa jannada ku galaya. Waayo dee waa nin sharafkiisii, waa nin diintiisii difaacanay baa anigu u arkaa. Aniga laftirkayga maanta xataa diyaar baanu hayna xataa maanta anigu de sharafka maanta iyo ma garanaysa dhulkayga sharafta leh, qiimaha leh ee waxa weeyaan dee intaasoo sandalood isku soo mareen aanan weligii ma garanaysa waxyaabo mataqaanaa dhaqanka ka soo horjeeda diinta islaamka aan mataqaanaa lagu samayn. Waxa weeyaan taa horta xaq buu leeyahay dhalinyarta Gadabuursigu. Waxa weeye intaan ugu dhiman karaan, in ka sii badan ugu dhiman karaan, wayna xaqna u leeyahay ka dagaalamaan. Wax iska wax mataqaanaa ismaqiiq la yidhaahdo mataqaanaa dee maanta Soomaalidu wada arkayso ayaana meesha ka socda.
Sax.
Waxaynu ogsoonahay dadkan maanta Ciisaha ee maanta TikTok ka wada hadlaya ama social media ka wada hadla ama meesha doonaaba ha joogaane, nin maanta deegaanka maanta sheegan kara oo odhan kara maanta Somaliland ama mataqaanaa gobolada Awdal baa anigu kasoo jeedaay, waan u dhasho, aabahay baa ku dhasho, waa aftirsanaya maanta ma jirto. Dhammaantoodba waxaynu ognahay xaaladda duruufta wada haysata mataqaanaa beesha ballaaran ee Turkiyana Ciise iyo mataqaanaa arrimaha maanta ku sugan. Daahir Rayaale ayaa wuxuu ninkii shan toban gobolka kala qaybiyey ee waxa weeye sanad mataqaanaa sanad gobolka Awdal mataqaanaa isagoo midaa mataqaanaa sanad ka saaro mataqaanaa halkaa geeyey buu ahaa 2005-tii. Waxa weeyaan Somaliland marka Cigaal markuu ka diiday in mataqaanaa nimankaa Ciise qaxootiga laga soo raray Etoobiya, Daahir Rayaale buu ahaa ninkii ugu horreeya keena ma garanaysaa 500 oo qaxootiga keena buu ahaa mataqaanaa meesha la lagu hayso soo dejiyo hayo mataqaanaa deegaanada Somaliland dhammaanteedba. Marka meeshan Saylac la yidhaahdana dee dadkan Ciise inaad waxa weeye weligoodba taariikh kuma lahayn. Ugaasyaanu ku caleyma saaranay iyo ugaasyo horaanu ku caleyma saarana. War wax allaali wax ugaas habeeraad ku caleyma saarteen ma jirto. Wax ugaasoo habeeraato taariikhda ay ku leeyihiinna dee ma jirto. Tana Soomaali way wada ogsoonto. Dee waxaa maanta xaqiiq u ah maanta nin quraato maanta Ciise oo waxa weeyaan 10 maanta awoowa maanta oo soo tirsan kara oo maanta Saylac ka sheekeyn kara oo odhan kara Xaaji Khayraa ku jira oo odhan kara maanta hebel baa maanta igu jira oo intaasoo maanta oday maanta u tirsan kara ama maanta keeni kara 10 guriyoo maanta Ciisuhu ay ku leeyihiin oo qadiimiya ama maanta ku yaallaba magaalada Ciise mataqaana Saylac la yidhaahdo maanta sheegan karaa dee inaadiru ma jirto. Waxaa maanta meesha ku wada hadlay gebigoo wada reer Jabuuti weeyaan, wax wada reer Dirdhabaa. Marka dee kolleyba anigu ma garanayo sida ay maanta mataqaana nidaamka maanta Somaliland meesha ka jira maanta qaabkan uu maanta u shaqeynay, sida maanta wax loo wado. Run ahaantii horta wax maanta waa wax ayaan daraa, waa wax mataqaana maanta looga qoomameeyo, waa wax mataqaana maanta qof kastoo maanta caqli leh uu fahmi karo dulmiga iyo mataqaana cadaalad darrada maanta ka socota maanta dhulka socota. In maanta dad mataqaanaa iyo shalay toole inaad waxa weeye aynu ognahay xaaladooda, aynu mar walba ma garanaysaa aynu ognahay dhibaatada iyo ba'a iyo hoogga maanta ka haysta deegaanadooda iyo dhulkooga, inay inaga maanta fidmadoodii iyo waxa weeye barakacoogii iyo masiibadoodii iyo waxa weeye gardaradoodii iyo xasradoodii inay inaga maanta inala soo doontaan reer Somaliland, taas horta dhaawac weyn bay u geysanaysaa. Waxa kasii ayaan darro ah maanta xataa buugga laftirkiisa maanta lala iimanayo habeeraati wax allaali wuxuu sumcado habeeraati deegaanka ugu soo kordhinayaana dee maba jirtaba. Waana wax maanta ma garanaysa qof kastoo maanta caqli leh uu maanta ka dagaalami karo, qof kastoo diin in yar qurata xataa iimaan uu qalbigiisa ku harsan yahay oo wuxuu xataa maanta ka dagaalami karo. Marka waxaan leeyahay anigu buuggan waxaan u malaynayaa ceeb waxaan ahayn oo laga faa'iidayaa maanta ma jirto, wax qabsoomayna maaha.
In ma garanaysaa dhalinyartaasu dhiigoogu mataqaanay uu ku daato, ma garanaysaa dhalinyararo maanta oo askartaas mataqaanay mirqaansane 24 hours jaadku cunaysa inay maanta dhalinyarta rasaaseeyaan way xabado ku dhuftaanna waa ayaan darro dhammaanteedba. Taasna waxay Somaliland bay ayaan darro ku tahay. Marka yaynaan inaad waxa weeye wax aynaan mataqaanay awoodeyn ama wax aynaan maanta karaya inaan maanta isku imanin meesha, waayo mar walba waxaynu ogsoonnahay in maanta gobolka Sale la yidhaahdo xumaanta laga wado iyo Gadabuursiga mataqaanaayey qaabka sarbeebta iyo ma garanaysaa meesha wax loogu wado. Nin kastoo Gadabuursiyo caqli maanta waa ka dharagsan yahay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Jabuuti waxa ay maanta ay ka wado dee waxa weeyaan dee nimanka sacabooleyda iyo dee Gadabuursigan xukuumad aan lahaynin dee waxa weeyaan miskiin baa waxa la yidhi miska la cuskada leh. Annagu maanta dee lama tartami karno. Waxa weeyaan Gadabuursi maanta dee awood maanta uu Jabuuti dee kula tartamo siyaasadeeda uu iskaga bagcabtiro maanta dee inaad ma hayso, ma garatay? Oo waxa weeye maanta iyagii baaba shacab oo dee ma garanaysaa dad loo talinayaa, ma garatay?
Maxaad qorsheynaysaa
Laakiinse xukuumadda maanta Somaliland ama Ciro maanta ma joojin karaya inaad waxa weeyaan dhaqaalaha iyo xoogga iyo awoodda Jabuuti ka socda wuxuu joojin karaya maaha. Laakiinse de annaga inaad waxa weeyaan taa laabta u garaacanayno, de annaga maanta tan maanta u mujaahidiinaynaa, annaga maanta tan u dagaalamayna.
Marka Dagaalka miyaa sii wadaysaan mise halkaasaa ku joojinaysaan?
Waana xaq. Waniyo kolleyba Mawlidow, marka maanta anagu siyaasad iskuma hayn anagu Somaliland. Wax maanta anagu inaanu ka dagaalano, qofkuna inaad waxa ugu qiimo badan wuxuu ka dagaalamo waxa jirta waa diintiisa iyo cirdigiisa. Qofka cirdigiisa maanta lagu gafayo dee inaad irow dee Mawlidow halka ay maanta ay taariikhda ay kaga qoran tahay nin xaas leh oo sodohdii ka habeeyey waxa weeye madaxaa loo subkayaa. Dee inaad irow taariikhda ma inaad maqalto. Waxaanu laakiinse ogsoonnahay nin xaas leh hadduu isagoo guur soo maray hadduu gabadh kale ka sinaysto in dee dhagax lagu dilo. Taasay nagu ogsoonnahay oo dee kitaabka Qur-aanka ay nagu qoran tahay.
Ma shareecadu waa saas, waa dhagaxun.
Shareecaduna sidaa tahay, laakiinse ninka sodohdii u tegay ka hor hadda hooyadiisi labaad u tegey, taasi maxay noqonaysaa? In madaxa loo subkay noqonaysaa. Marka waa waxyaabahaasoo kale weeyaan.
Intaasi may ku Qoranta buugga maad
Way ku qoran tahay inaad raad mawlido, waa buugga soo baari doona, waad ka meel kastood ka heli kartaa inaad wayna ku qoran tahay inaad sharcigaana waa ku qoran yahay. Waxyaabo fara badan waxaa ku qoran, ma garanaysaaayey, aad ka yaayaqsoonsa baa ku qoran. Marka talabaadee xataa cajiib kale xataa kusii qoran waxay tahay dee niyaho dadkan waa dad ma garanaysaa dee malaha Soomaaliga waxaan sin malaha niyo dhinaca kale malaha kaga yimaadaan, ma ogtahay, mise shaydaan ba waxaa kasoo yeedhiyay baan sin. Waxaa ku qoran inay xataa dhulka iyagu sheeganayaan oo leeyihiin dhulka annagaa iskale, dhulku waa dhulka iyagii, deegaanku waa deegaankaygii. Waa ceeb waxaas oo kale, dhul aanad lahayn, dhul aanad taariikh aanad ku lahayn inaad sheegato waa ayaan darro, waana ceeb weeyaan. Waxyaabaha qaar xataa waa lagala xishoodaa, moogtahay. Marka niyahow xukuumaddan Ciro kuleyba mataqaanaa laftirkeegu iyada arrintan dabada ka riixaysa. Si kastoo dabada uga riixdana haddana Saylac inaadiro ku dhigi maysa inaadir. Saylacna dadkii deganaa baa degan. Waxa weeyaan 5000 oo qoys baa degan inaad magaalada Saylac. 5000 oo qoysa meesha degan waa 5000 oo qoys oo Gadabuursiya weeyaan. Marka dee ma garanayo daanugu sida qaabkan ay wax u wadaan nimankani, ma garatay?
Fariinta aad diraysaa maxay tahay? Fariinta ugu dambaysa diraysaa maxay tahay?
Inaadeerow fariinta u dambayseen dirayaa waxay tahay eneday waxa weeye Somaliland inaadeer waxa weeye maanta ayay taagan tahay albaabkii, ma garanaysaa, ayay Somaliland maanta ku xakameyn lahayd masiibada kusoo socotaa. Hadday maanta masiibada inaadeer kusoo socotaa ay maanta ku hortagi weydo, dhalinyarta Gadabuursiguna ka istaagi maayaan baan leeyahay anigu. Inaadeer waxa weeyaan mataqaanaa maanta shahiidkaa meesha ka socda de waayo anagu waxa anaga noo muuqdaba, ma garanaysaaayay, dee in anagu mataqaana kitaabka Allah baanu difaacaynaaba, waxa weeye islaamnimadaanu difaacaynaaba, sunnaha rasuulkaanu difaacaynaaba, ma garatay? Intaa waxa dhaafsiisan oo ka sharaf badanna dee inaadeero ma jirto, ma garanaysa? Wax laga yaayaqsoodo weeyaan, ma garatay? Kan maanta Ciise maanta isaguna maanta ka hadlaya ee maanta anu buuggaasaan aniguna difaacayaa, isaga laftirkiisuna dee waa nin hal waxaan leeyahay dee inaa isaga laftirkiisa, ma garanaysaa, waa nin shaydaanku mataqaanay.
Marka rag diinta difaacayaa tihiin, diinta markaa wiilinaysa.
Absolutely, inaadir, haa, absolutely. Anagu taasaaba anagu fursad baanu haysanaaba inaad anu ma garanaysa dhiigga xataa ku banaysan karnaba. Way maanta ninka Ciise maanta aniga igula buug baan u dagaalamayaa, dee isagaaba murtidaba inaad isagaaba la dagaalamayaaba oo kow isagaabaan kaga bilaabayaaba anigu, ma garat? Dhiiggiisuna waa ii xalaal dee ninka buug shaydaan aniga mataqaana.
Dee Arrintaas horta culummadu waa inay ka hadasho dee. Haddii ay culummadu soo saaraan in lagu dagaalami karo markaasoo caadi, laakiin in adigu fadwooto maaha, ma garatay? Fadwo bixiso.
Inaadir may waaba say tahay inaad waana ka baxay inaad ku soc mawlida. Aad iyo
Waa mahadsantahay. Cadaab waan siinayaa barnaamijku waa soo
Aniga ii dhib hadda, waa soo koobayaabe.
Waa soo koobaya, inanta waan ku siinaya nimanka.
Horta ni waxa weeye horta marka koowaad mar labaad waan salaamayaa. Waxa weeye ta kale aan ka hadlay waxa weeye horta imaka waxaan ka yara sheekaynayaa in yaroo horta in yaroo taariikha baan dhalinyarada u sheegayaa. Anigu dhalinyarada badanka waan ka weynahay, nin wax badan soo akhriyayna waan, wax badanna waan ogahay.
Dowladda ama xukuumaddan taagta daran ee Cabdiraxmaan Cirana taladii u dambeysay baan siinaya. Hadday intaa ka leexato, iyada cirka roob ku og. Labadaa qodob baan horta ka hadlayaa. Waa qodobka koowaad ee horta magaalada Saylac baynu dul istaagaynaa. Waa balmuudka yara galseerow.
Muudka gala, please.
Horta magaalada la yidhaahdo Saylac, maxay ahayday, magaalada la yidhaahdo Saylac iyo magaalada la yidhaahdo Boosaaso iyo magaalada la yidhaahdo Muqdisho, saddexdaa magaalo qabiil Soomaaliya horta sheegan karaa ma jiro. Saddexda magaalo waa saddex magaalo xeebta ku yaala, waa saddex magaalo qadiimiya, waa saddex magaalo magaalooyinkii hore ah. Waxa weeye, waxaan taa ku caddaynayaa taariikhda qofkii soo dhigtay ama yaqaanaa uu garan kara. Imaka inanba halkan soo fulay wuxuu yidhi Sharmaaka Cali Saalax baa ka talin jiray ilaa bahashi ka talin jiray Saylac. War Sharmaaka Cali Saalax cidiba kuma diidana, laakiin qaabku uga taliyey xilliguu ka talinayay. Horta meeshan xadaaradaha ka soo taliyey, meeshan qabiil gaari Ciise ma dego. Ciise waa joogi jiray, oo Isaaq waa joogi jiray, oo Samaroon waa joogi jirtay, oo Canfar baa joogi jirtay, oo Oromaa joogi jirtay, oo Carab baa joogtay, oo meeshan Turki baa soo martay, oo Masaari baa soo martay, oo Hindi baa joogi jirtay. Horta Saylac magaalada lagu yidhahdo waa magaalo qadiimiya. Intaas oo qof, intaas oo dadan ka soo sheegan ama intaas oo qowmiyadoodna mar kasta qowmiyadan soo maamulin iyo qowmiyadan xadaarad lahayn oo waqtigaa xadaarad wadani ma jirto. Xitaa waxaa jirtay boqortooyo Oromada ama Etoobiya ama ay lahaan jirtay oo waqti joogi jirtay jiri jirtay. Marka horta Saylac dad gaari horta ma sheegan karaan, waa ta koobaad. Oo qabiil odhan karaan annagaa iskale horta ma jiro totally.